Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macallin Fiqi oo xilka iska casilay, xiisad hor leh oo ka jirto Galmudug iyo Qoorqoor oo qaaday tallaabo halis ah. Haddaba wadaadada Ahlusunna maxay ka yidhaahdeen iscasilaadda wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macallin Fiqi? Ra'iisul Wasaare Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askari Muqdisho askari kale oo saaxiibkiisa ah toogasho ku dilay kadib markii uu u diiday in qol ay wada degganaayeen gabar uu ku dhex shukaansado. Iyo sidoo kale Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo weerar ku qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macallin Fiqi ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay kadib markii isaga iyo Madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisadda kala dhexayso Ahlu Sunna. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in xiisadda Galmudug iyo Ahlu Sunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor ayaa doortay in la wado dagaalka iyo colaadda Galmudug oo ku reebayso arrin aan wanaagsanayn, isaga oo adeegsanayo ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u gudbiyey iscasilaadaydii xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isku fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka dhanka wadaadada Ahlu Sunna. Wixii faahfaahin ah," waxa uu yidhi, "waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono, ogana hadli doono xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, farriinna aan ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa," buu yidhi, "hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxtooyada, shacabka dulqaadka badan, si gaar ah howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan u soo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn u garab taagnaa." Dhanka kale, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, kaasi oo ka dhashay markii ay soo labakacleeyeen wadaadada Ahlu Sunna oo ay soo galeen maamulka Galmudug. Musharaxa ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug inay joojiyaan colaadda, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka dhalatay khilaafkaasi. Waxa uu xusay in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhiman doonaan dagaalka, sidoo kalena kuwo kale ay ku naafoobi doonaan, sidaasi darteedna maamulka ay door bidaan wadahadal. Madaxweynaha Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ayuu ugu baaqay in aysan barakicinin dadka shacabka ah, islamarkaana aysan jirin cid ku gaari karto dano gaar ah dagaalka qoriga caaraddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib booqashooyin rasmi ah oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarrayso, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo looga hadlay arrimaha khuseeyo xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana warbaahinta uga warbixiyey kulamadii uu Rooble halkaasi kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Qatar intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo socdaalkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee uu ku tegay dalka Qatar wuxuu ahaa mid soo dhoweyn iyo wada shaqayn heer sare ah ku qabsoomay. Amiirka dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, kadib wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, kadibna waxaa dhacay shir laba geesood ah oo ay kasoo qayb galeen wasiirada labada dhinac. Qodobka labaad, wadahadallada ka dhacay wada shaqayntaas iyo shirkaas waxay u badnaayeen kuwo looga hadlayay xiriirka iyo waxwada qabsiga labada dal. Xiriirkaas iyo waxwada qabsiga labada dal waxaa gaar ahaan looga sii hadlay mashaariicda horumarineed Ee dalka Qatar ay ka waday Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay u baahan yihiin dardargelin. Wadahadalkuna waa sii socon doonaa ku saabsan mashaariicdaas. Qodobka saddexaad, Qatar waxay taageeraysaa doorashooyinka Soomaaliya inay ahaadaan kuwo daahfuran oo ku dhaca jawi nabadeed, kuna qabsooma sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, Qatar waxay ballan qaaday in ay si fiican uga qayb qaadato kaabista miisaaniyadda doorashada iyo amnigeedaba.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa soo dhoweyn iyo dibudejin u sameeyey dadkii Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dadkaasi ku wareejiyey raashiin iyo xoolo si ay ugu maareeyaan noloshooda maalinlaha ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo dhul Soomaaliyeed, taasi oo ka baxsan, buu yidhi, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Beledweyne in ay gurmad u sameeyaan dadkaasi danyarta ah ee laga soo musaafuriyey, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ka maamul ahaanna wixii ay awoodaan mar walba la garab taagan yihiin walaalahooda. Deegaanada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxaa ku sii qulqulayey dadka Somaliland ay ka soo musaafurisay deegaanadeeda. Wararka naga soo gaarayo magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayaa in halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegay dagaalka inuu ka dhashay muran ku saabsan lacagaha laga qaado mid ka mid a baraha kontarool ee Afgooye, taasi oo laba ciidan ay isku qabteen. Sida aanu xogta ku helnay, dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qofood, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladda magaalada ay hadda deggan tahay. Saraakiisha dowladda ee Afgooye ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah aan oga hadlin iska horimaadkaasi. Ciidamada booliiska militariga iyo booliiska Soomaaliyeed ayaa marar badan waxaa dhex maraa dagaallo ka dhasho lacagta laga qaado baraha kontarool, taasi oo muujinayso in lacagtaasi aysan ku dhicin qasnadda dowladda. Ciidanka xoogga ayaana 2 maalin ka hor howlgallo culus ku qaadayay isbaarooyin la dhigtay deegaanada dhaca inta u dhexayso magaalada Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in qaar ka mid a raggii ay isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay weli ku daba jiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo askari kale ugu geystay xaafadda Mijiska oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Labadan askari ayaa lagu soo warramayaa inay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana ay wada degganaayeen guri ku yaallo xaafaddaasi, balse uu muran soo kala dhexgalay, kaasi oo sababay in mid ka mid a askartaasi la dilo isaga oo jiifo, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Muranka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii askariga dilka geystay oo ay la socotay gabar uu guriga tegey, islamarkaana saaxiibkiis oo jiifay uu ka dalbaday inuu u banneeyo qolka si uu ugu shukaansado gabadha uu wato, balse uu taasi ku gacansayray askariga la dilay. Labada nin way murmeen, waxaana ay ku murmeen qolka "Iiga soo bax, gabar ayaan ku shukaansanayaaye" iyo "Ma bixi karo saaxiibo, waan jiifaa" iyo "Haddii aad jiifanaysid naagtan watana meel aan geysta ma laha, adiga ayaan ku dilayaa, naagtanna waan soo gashanayaa," ayuu yidhi askariga la dilay walaalkiis oo la hadlay warbaahinta. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jibriil Xasan Cali, waxaana uu ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, halka askariga dilka geystana uu isna ka tirsan yahay ciidamada Gorgor. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Yaaqshid oo ku aadan dhacdadaasi. Arrintan ayaana filanwaa ku noqotay dadka deegaanka ee ku nool xaafadda Mijiska ee degmada Yaaqshiid, kuwaasi oo haatan si aada u hadalhayo falkaasi dilka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ugu baaqay reer Laasacaanood in ay ka dhiidhiyaan tallaabadii laga soo musaafuriyey dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Batuun oo u jawaabayay Rooble ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, islamarkaana dhiiggooda uu ka qaalisan yahay dheyman.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Batuun ayaa yidhi: Rooble waxaan leeyahay, haddii dhiigga dadka Muqdisho micno aanu ku lahayn adiga, annaga dhiigga dadka Somaliland dhayman ayuu noogaga qaalisan yahay. Waxaa kale oo uu yidhi wakiilka Rooble, ummadda uma ahan waxa ay u haysato inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta Rooble waxaad ogaataan inuu yahay waa ra'iisul wasaare reereed. Dhinaca kale, Barqad ayaa tilmaamay in ka xisbiga Waddani ahaan ay aad uga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo saaray Laasacaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Dadka danyarta ah ee dumarka iyo carruurta ee dowladdu ay saartay marnaba xisbi ahaan ma taageersanin, wax dhaqanka, diinta iyo dowladnimada ku fiicanna ma ahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, dad badan ayaa ka falceliyey jawaabta uu bixiyey xildhibaanka, waxaana qaarkood ay ku dhaliileen in uu wax ka sheego reer Muqdisho, maadaama si weyn looga taageeray guushii doorashooyinkii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa horay jawaab rasmi uga bixisay hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ku tilmaamtay arrin nasiib darro ah.
Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. In dhoweyd waxaa hadalhaynta dadka iyo dalka ugu weyn ay ahayd dad maataa oo carruur iyo dumar u badan oo magaalada Laascaanood laga saaray, kana saareen laamaha amniga. Arrintaa ka hadalkeeda ayaan doonayaa inaan kelmad kooban ka yidhaahdo. Somaliland waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Waxaa iminka saxaafaddiina waxay iga duubaysaa waxaan xildhibaan ku ahay, waxay dowladnimadeennu ku jirtaa, waxa shacabku ku nool yahay, waxa dunida aynu ka iibinnaa, waxaynu bartaa ku soo gaadhna waa nabadgelyo. Laascaanood mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah, dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga Waddani. Dilkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay, ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan. Mar kaste ka xisbi ahaan, ka ummad ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaanu taageersannahay in la sugo nabadda Somaliland, in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, ee jannanadu laba ay ka yihiin, waannu ku barbar taagannahay ilaalinta nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Dadka la saaray maatadaa, nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notiis la siiyo, in la yidhaha ku diyaargarooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa mayhayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaa buu ahaa? Intee in leeg baa notiis la siiyey? Hantidooda ayaa la wareegi karaya? Sidee loola wareegayaa? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu galabay ahayd. Timay dhicin, aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa. Hadda Mar labaad, in aad dowladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarannimadeenna iyo quruxdeenna iyo dowladnimadeenna waanu ku baaqaynaa. Arrinta kalen maanta doonaya barta inaan kaga hadla waxa weeyaan, waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Rooble la yidhaahdo, oo runtii ereyo naxli iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida. Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. Dhaliishu Somaliland ku dhaliilayana, hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn, annaga dhiigga shacabka Somaliland joogaa dheeman nagala qaalisan. Markay timaaddo ilaalinta nabadgelyada, markay timaaddo dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinnimada Somaliland leh, waa mid aanu kala simannahay xukuumadda, waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda, annagoo mucaarida oo kala aragti duwan, laakiin Somaliland baa na midaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqadda aad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiyay baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay, marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad kuu haysa may jirin. Laakiin waxaan ku leeyahay, curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taarikh xumada maanta aad ku leedahay. Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si deg dega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconnana xukuumadda maaha, laakiin Laascaanood iyo gobolka Sool, Somaliland iyo duniduba ogtahay waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya. Ina dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna, jananadaanu ku taageersanno, madaxweynahaanu ku taageersanna. Shalay tole ciddii la dilayey ee baaskoolada lagu dhuftay ee meydkiisa naloo soo sheegay guddoomiye xisbiga Waddani bu cid kale muu hayn. Dabcan khalad wuu dhici karaya, laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo Rooble uu ka dhigo waa ayaandar. Somaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba. Adiga waxaa kuu taallaa aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan, marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan, marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiinna ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo. Laascaanood sababaad wax uga sheegtay xukuumadda Somalilandna adigoo iyo qayrkaa toona uma taallo. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonnimo, nabadgelyo, horumar, wanaag ayuu Ilaahayna siiyey. War dadka martida inagu ah, war dadka Soomaaliyeed dadkaynala jooga, war dadka nabadgelyada ina soo biday, war dadka birmageydada ah, war dumarka iyo carruurta u badan, aynu xaq dhowrno oo milgihiiyo maamuuska Somaliland ay lahayd aynu ilaalinno, oo tallaabooyinka noocana ee insaaniyadda taabanaya, ee dhaqanka taabanaya, ee diinta taabanaya, ee dadnimada taabanaya ha loo tala badsado. Si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, afhayeenka xisbiga Waddani, xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Somalilandna, inaanu dowladdayada Somaliland, xukuumadda Somaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto, inaanu dhiigga Somaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan. Walaa Awdal baanun ogolayn, walaa Maroodjeex baanun ogolayn, walaa Sanaag baanun ogolayn, walaa Sool baanun ogolayn. Laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martida inagu maaha. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos ay wagto, laakiin wixii amniya waanu taaganna.
Qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, Rooble waanu ku garanaynaa, Hargeysaanu kugu garanaynaa, Somaliland wanaaggaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa. Maanta kii Somaliland waxaa kula hadli lahaa matid. Dunidana waxaad u sheegataa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin annagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay. Ummadda lugooyada ka daa, naxliga iyo cuqdada iyo buqdiga aad ku kala dhex abuuraysana ka daa. Iminkana haddaad dadka wax u qabanayso, waa kuwaa ku yimide rehabilitation u samee.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.